Bismillahi raxmaan raxiim. Xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka hore waxaan dhammaan howlwadeennada xafiiska waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, inaan soo dhaweeyo. Maanta waxaan halkan u joognay inaan soo dhaweyno, xilkana aan ku wareejino walaalkeen Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu u igmaday ama uu u xushay inuu noqdo hogaamiyo xafiiska xiriirka iyo afhayeennimada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka hore hambalyeeyo, marka labana inaan xafiiska kusoo dhaweeyo saaxiibkii Farxaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu ugu horeeyo PS-ka iyo qeybaha kala duwan iyo waxyaha kala duwan ay ka kooban tahay. Si gaar ah aan ugu mahad celiyo howlwadeennada qeybta warfaafinta iyo xiriirka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo runtii shaqo aada u adag u haya oo lafdhabar u ah dowladda iyo si gaar xafiiska ra-iisul wasaarahaba. Aana ku dhiirigeliyo inay shaqadoodana sii wataan, agaasimaha cusub iyo afhayeenkana ay si dhow oo la mid ah sida ay aniga ila shaqeeyaan ula shaqeeyaan. Waxaan u rajeynaa, Farxan, adiga iyo asxaabta kaleba inaad si weyn oo qurux badan insha Allah shaqada aad halkaas uga sii ambaqaadaan. Anigana wixii tale iyo tusaale iyo garab ay iga baahataan mar walba diyaaraan la ahay. Waxaan idin rajeynaa inaad insha Allahu tacaala ku guuleysan doontaan hawshan, oo aan hubo inaad khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo kartideeda iyo fahamkeedaba aada leedahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.